Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo soo gaaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku sameeyey xeryaha ciidamada xoogga dalka, isaga oo indhihiisa ku soo arkay jabka xooggan ee la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Taliye Dayax ayaa waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada, halkaas oo kulamo gaargaara kula qaatay saraakiisha ciidamada deegaanka iyo maamulka degmada Ceeldheer. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka, ayaa furmaha hore ee dagaalka kula hadlay ciidamada qalabka sida ee jilibka u dhigay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana gaarsiiyey jab xooggan kadib markay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada, taas oo u suurageli weysay maadaama ciidamada qaranku ay muujiyeen nafurnimo iyo geesinimo. Taliyaha ayaa ku booriyey dadaalka xooggan ay u hayaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda.
8 bilood 8 bilood joogteen soo ma? Sideedda lixdii bilood aad joogteen waxay aruurinayeen taariikh aad aragteen. Waxay ku tusaysaa tabardarridooda iyo naflacaarinimadooda iyo waxa ay meesha ku hayaan, inay been iyo dadku ay bireeyaan oo cabsi geliyaan iyo miino ay muddo ku xiraan iyo argagax iyo cabsigelin. Waxay noqonayaan 6 bilood haddii wax aruurinayeen, haddana lix kale, sideed kale soo aruuriyaan waxaad keentan arag. Marka waa inii mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shabaab waa jebiseen, waana ka adkaatay. Guusha sidiisaba waxaa iskale ninkii goobta jooga, ninkii Ceeldheer jooga, guusha ninkaasaa iskala soo. Waa shaqada meeshan loo keenay soo ma? Gaadiidku inay gubtaan, hubku inuu waxaa loo samaystay bas.
Socdaalka taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle uu ku gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dhiig cusub ku shubaya howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.